Qaala Imam Albukhaari raximah llahu tacaala: wa qaala Zuhriyu, Imaamu Zuhri wuxuu yidhi, waa taabiciga weynaaye, laa yaxilu, xalaal ma ahan uu yidhi Zuhri, shurbu bowli nnaasi, dadka kaadidooda, kaadida cabbitaankoodu xalaal ma ahan, lishiddatin, liajli shidda, dhibaato darteed in kaadida bini aadamka loo cabbo xalaal ma ahan uu yidhi, dhibaatadaasoo tanzilu ku degaysa bil insaani, ruux bini aadam ah gaajo ama haraad haddii ay qabtaan. Imaamu Zuhri wuxuu yidhi ma bannaana in kaadi loo cabbo. Gaajo iyo haraad haddii ku qabto kaadi in loo cabbo ma bannaanuu yidhi. Wuxuuna Zuhri ku cileeyey, wuxuu yidhi liannahu bowlka insaanka, kaadida bini aadamku, rijsun, waa nijaas, wax nijaasahoo quruna wey. Qaala Allahu tacaala, ilaahina wuxuu yidhi: uxila lakum, waxaa xalaal laydinkaga dhigay, addayibaatu, waxyaalaha dayibaadka ahee wanaagsan ayaa xalaal laydinkaga dhigay. Wa bowlu linsaani laysa min adayibaat ayuu ula jeedaa. Bowl insaankuna dayibaadka Ilaahay uu xallilay oo Qur-aanka uu ku xallilay ka mid ma ahan. Masaladan lalama qabo Imaamu Zuhri, masaladan lalama qabo Imaamu Zuhri. Imaamu Shaafici iyo kayrkiisna way ku khilaafeen, Imaamu Shaafici iyo kayrkii way ku khilaafeen, liannahu Imaamu Shaafici iyo jumhuur ulculamaa waxay qabaan qofku haddii xaalatulildiraar uu gaaro oo gaajo iyo haraad naftiisii uu uga baqo inay u baxdo, wax walba ayaa qofkaas xalaal u noqonaya, xataa meytadii, baktigii, laxmulkhinsiirkii ayaa xalaal u noqonaya, fadlan can bowli linsaan. Qof insaana kaadidiisii iska daaya, baktigii iyo laxmulkhinsiirkii ayaa xataa xalaal u noqonaya. Waana madhabka Imaamu Shaafici iyo jumhuur ulfuqahaa ay qabaan. Isaga marka Imaamu Zuhri waxaa ku kalifay masaladan inuu sidan u iftoodo waxaa weeye, Imaamu Zuhri qawaaciduu lahaa, nin madhab lahaana wuu ka mid ahaa, yacni dadkii madaahibtoodu ay baaba'day uu ku jiray, maca daalika madhab uu iska lahaan jiray Imaamu Zuhri. Masaladan Imaamu Zuhri inuu sidan u iftoodo waxaa ku kalifay waxaa weeye, isagu wuxuu yidhaahaa madhabkiisu wuxuu ku dhisan yahay alqiyaas laa yadkhulu alrukhasa. Isaga qawaacidku isticmaalo Zuhri waxaa ka mid ah ruksooyinka qiyaas lama geliyo. Marka isagu wuxuu leeyahay, yacni aayaadka Qur-aanku waxay u rukseeyeen qofka xaalatulildiraar gaara, meytadii iyo laxmulkhinsiirkii ayaa soo arooray, laakiin kaadi in la rukseeyey Qur-aanka kuma soo aroorin ayuu leeyahy Imaamu Zuhri. Marka qiyaaskuna ma galo ruksooyinka. Markaan annagu wax qiyaas qaadanayno, ruksa wax loogama qiyaas qaato, oo wuxuu leeyahay bowlul insaan ugama qiyaas qaadan karno meytadii oo Ilaahay uu banneeyey muldarkii, baktigii, lianna alqiyaasa laa yadkhulu alrukhasa, liannahu qiyaaska ruksooyin lama geliyo. Saasuu qabaa Imaamu Zuhri, saasuu marka masaladan u iftooday. Laakiin khaalafahu akharu alfuqahaa wa akharu alculamaa, wa minhum alimaamu Shaafici. Laakiin masaladan waxaa ku khilaafay akharu alfuqahaa iyo akharu alculamaa, oo uu ka mid yahay Imaamu Shaafici ayaa ku khilaafay. Waxaana isticmaalay culimo muxadisiina xataa nafsu hadihi almas'ala. Masaladan waxaa isticmaalo bilficil u isticmaalay culimo badan oo muxadisiina. Waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan ibnu Yuusuf ibni Khiraash. Cabdiraxmaan ibnu Yuusuf ibni Khiraash min kibaari almuxadisiin ayuu ka mid ahaa. Imaamu Dahabi raximah llahu tacaala ayaa qisadiisa ku soo arooriyey kitaabkan la yidhaaho Miisaan alictidaal fii naqdi الrijaal. Sheekhana Cabdiraxmaan ibnu Yuusuf ibni Khiraash saafara lidalab alxadiis, wuxuu u safray waddan dheer inuu xadiiska ka soo barto ayuu u safray. Fanafida minhu zaadu walmaa, zaadkii iyo biyihii wixii oo dhan waa ka go'een. Haraaduu u dhiman rabay sheekhu iyo gaajo, wax kaluu cabbana wuu waayey ilaa kaadidiisa maahan. Markaasuu sheekhi intuu kaadiyey oo weel kaadidiisa ku shubtay ayuu Ibnu Khiraash kaadidii uu cabbay. Miisaanu alictidaal fii naqdi arijaal ayaana qisada soo guuriyey oo Imaamu Dahabi raximahu llahu tacaala uu qoray. Isaga naftiisuna markuu ka xikaayoonayo dhibaatada cilmiga uu u soo maray, wuxuu dhihi jiray: sharibnaa bowlanaa fii hada sha'ni khamsa maraat. Markuu dadka u xikaayoonayo sheekhu, sha'nigan oo dalabulxadiisa shan gooran kaadidayda u cabbay. Waa sida Dahabi uu ku soo guuriyey Miisaan alictidaal fii naqdi arijaal. Marka culimmada iyagaa bilficliba masaladan uu isticmaalayba bilficli. Markuu dadka u xikaayoonayo wuxuu dhihi jiray Ibnu Khiraash, yacni sha'nigan oo dalabulxadiis ah shan gooran kaadidayda u cabbay ayuu dhihi jiray.